Ee halkan munaasabaddan ayagana caawa halkaan nagala soo qayb galay, u yimid inay soo dhoweeyaan wafdiga Xildhibaan Faarax, oy maaragtay naga aqbaleen inay waqtigooda qaaliga wax ka soo qeybaan. Ayagana waan soo dhaweyneynaa, waana u mahad celinaynaa. Intaas kadib, waxa waaye waxaan ku leenahay mar kale kusoo dhawaa Muqdisho oo runtii horumar dhinacyo badan sameynayso. Dhinaca nabadgelyada ayaa number one u ah, oo Muqdisho waxay maraysaa mid ka mid a marxaladihii ugu wanaagsanaa oo nabad la dareemay, alxamdulilah, dadkana ay ku maaragtay nasteen la gaaray oo marayso. Waxay sidoo kale horumar ka sameynaysaa dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahaayeen wadooyin, hadday ahaa lahaayeen, maxaan ku dhihi lahaa, dhinac kasto oo maxaan ku dhihi iskuullo, maxaan ku dhihi lahaa isbitaallo, MCHO, dhinac kasta dib u dhis weyn ayaa ka socdo. Sidoo kale waxay kobac weyn ka sameynaysaa dhinaca private-ka, oo runtii magaalada bacdamaa nabadgelyo wanaagsan ee ka jirto, ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba hantidoodii way gashanayaan magaaladii. Oo hadda markaad kor u fiirisid Muqdisho, yacni maanta waxaa ka muuqda isbeddel weyn oo dhinaca dib u dhiska iyo dhinaca maaragtay bilicda iyo dhinac kasta leh. Markaan intaasna dabcan waxaa lagu gaaray horumarka laga sameeyey dhinaca dowlad dhiska Soomaaliya laga gaaray ayay maaragtay Muqdishona qeybteeda ayay ka haraysaa. Runtii Xildhibaan Faarax oo oday Soomaaliyeed ah, oday reer Kenya ah, oo runtii xildhibaan maaragtay rugcadaa ah, waxaa la wada ogsoon yahay oo maaragtay kugu bogaadahaynaa, kaagana mahad celinaynaa doorka weyn ee shariifka ah ee aad ku laheyd adiga waddanka aad ka soo jeedaba, yacni geedi socodka dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed burburkii kadib, oo mar walba xildhibaan maaragtay taladiisa iyo taageeradiisa maaragtay banaanka la taagan aad ahayd. Taas waayana waxa aad sharafka iyo halkan iyo maqeemka ku yaalla Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Markaan mudane xildhibaan, adigii wafdigaaga, ugaaska sharafta leh, waan idin soo dhaweynayaa. War iyo runtii tusaalo dhinac kasta waa laga hadlay. Annaga dowladdeena waxaa waaye muddadii 4ta sane hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada hayay, xukuumadda Dan Qaran, Ra-isul Wasaare Xamse ay shaqada shaqaynaysay, horumar dhinac kastale ayaa lagu tallaabsaday. Qadaayaadka waaweyn oo la gaaro waxaa u horreeyey in deyntii waddankaa lagu lahaa la cafiyey. Xaliif istaraatiiji ah, siduu xildhibaankuba sheegay, oo muhiim ah dowladda aan walaalahana ee Turkiga ah, oo saameyn heer caalami ah leh, oo maanta dowlad culus ah, in maanta aan xaliif istaraatiiji la noqonay, ay naga taageerayso dhinacyo badan, haddana shidaal soo saaristina ay iyada nala wado, oo aan fursaddaas maanta aanan iska dayicin. Dowladeennana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ay ku dhiiratay go-aankaas in badan laga cabsaday inay ku dhaqaaqdo. Taasna waxaa waaye waxay yani dhiirashadaas waxaa u sababa kalsoonida iyo taageerada ay dowladdeena ka haysato shacabka Soomaaliyeed meel alle meeshuu adduunka ka joogaba, gudaha iyo dibadda. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaa horumarkaas uu sii soco doono, xasiloonidaas siyaasadeed iyo wada socodkaasna uu sii soco doono insha Allahu tacaala. Waddankaana meel wanaagsan ayuu ka gaari doonaa. Inaan yani sagootino yani fashilkii, inaan sagootino kala qayqaybsanaantii, in dowlad Soomaaliyeed oo runtii kaalinteeda caalamka iyo gudahaba ay ka muuqato ayaa waddanka ka jirto. Inta dhimanna inaan ku guulaysano, argaxisadana aan iska ciribtirno ayaa maaragtay insha Allahu tacala rajahaynaa. Waxyaabaha qabsooma magaaladan waxaa ka mid ah barnaamijka dimuqraadiyiinta, oo waddankii inuu ka gudbay siyaasaddii shakhsiyadeedsaneed, siyaasadii qabiil qabiilka ku dhisneed, mukhasasa alqabaliya ku dhisneed 4.5, siyaasaddii ku dhisneed, maxaan ku dhihi lahay, yacni qof qof iyo qabiil, oo loo gudbay siyaasad ku salaysan aragti siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed oo ay matalayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Arrintaas meesha ugu horreysa lagu tijaabiyey waxay ahayd Muqdisho. Baydhabo waa laga horreeyey, Baydhabo hadda lagu sugu hayaa. Muqdishoa lagu tijaabiyey. Muqdishona waxaa iska diiwaan geliyey inay doorasho ka qayb galaan 1 milyan oo qof ku dhawaad, 920 iyo dhowr kun qof ayaa iska diiwaan geliyey. Waxaa kaararka qaatay in ka badan 500,000 oo qof. Waxaa ka dhacday doorashadii golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo si nabdoon ku qabsoonto, shacabka iyagoo sufuuf dheerdheer ku jiro ay qoraxdii ku dhacdo, habeenbarkii ay iska kala dareereen marka waqtiga ku dhammaaday, iyagoo codkooda ku soo saartay, yacni maxaan ku dhihi lahay, xubnihii xildhibaanadii golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan sugu weynaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala in golihii caasimadda la doorto, in maayarkii caasimadda Muqdishona markii horeyse la doorto. Doorashadaas oo ah 57 sano kadib yacni midii ugu horreysay ee ka dhacday Muqdisho, sidoo kalena gobollada dalkan ay ka dhici doonto. Taasna waa siyaasadda guud ee dowladdeena Soomaaliyeed oo xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay waddanka ku hagayaan. Muqdishona waxay u noqotay hawshaas dimuqraadiyiinta ah Barbilow wanaagsan oo kudayasho mudan ayay u noqotay, waxaana asaas iyo asaas u ah amniga iyo nabadgelyada ka jirto. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala nabadaasna inaan laashano, xildhibaankana sharaftalena sidii sugaanta loogu dhiibay odayaashana ay ula hadleen ayaan annaga leenaha. Fariinteena waxaa waaye in aan maaragtay dirisnimo wanaag iyo maxaan ku dhihi lahay yani masaalixda labada wadan laga wada shaqeeyo. Muqdisho waxay diyaar u tahay in Nairobi wax la qabsato, khibradahooda ka faa'iidaysato, la mataanowdo howlahaasna beriga mataqaana idan waxyaabaha ergada aan nooga tahay khibra ayay iyadan ay kamid tahay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan ku leenahay intaad nala joogtana ahalkaagii iyo dadkaagii baad joogtaa. Haddii aad laabatana sama ku laabo, noona soo laabo. Halkan waa meel lagaa jecel, adiga wafdigaaga soo dhawaa waan ku leenahay. Munaasabaddan waxay ahayd munaasabad kooban aan rabnay xildhibaanka inaan la baashaalno, la sheekaysano, la cashayno. Maaha munaasabad oo brotocoolaad iyo maaragtay si weyn howlaha in la sheekaystay ahayd. Casharka dheer oona siina dee xildhibaanka waa ugu mahad celihaynaa. Waxaa wala subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.